Bismi llah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi man walaahu, ma bacd. Dhammaan walaalaha codkayga uu gaari doono waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Salaan kadib, waxaan idinka codsanayaa in aad ka qeyb qaadataan dhismaha markaska ama xarunta Annajaashi oo laga dhisayo magaalada Jigjiga, uu oday ka yahay oo howlwadeen ka yahay walaalkeen Doctor Faysal Maxamed Cali. Masjidkaas iyo xaruntaasi waxay ka kooban tahay masjidka aan sheegay iyo goob ardada wax lagu baro oo cilmiga shareecada iyo diinta lagu baro, oo jiifkii iyo waxbarashadii iyo kulli leh, asal ahaana loogu talagalay dadka tabarta yar iyo dadkan kharashka iska bixin karin iyo in wax lagu baro oo dadkeenu hadda u badan yihiin. Xaruntaasi waxaan soo maray dhowr bilood ka hor markaan Jigjiga ka soo maray. Meel istraatiijiya muhiimna way ku taallaa, adeeg fiicanna waa rajaynaynaa insha Allah inay bulshada u qaban doonto. Mashruucan marka uu doctoorku keenay oo ah muxuu ahay $10 ku darso xarunta masjidka iyo macadka sharciga ka kooban, inaad si mugle uga qeyb qaadataan insha Allahu tacaala. $10 iyo $20 iyo $50 wax weyn ma aha, laakiin Ilahay agtiisa wax weyn bay ka tahay, adduunyadase wax weyn kama aha. Mashruucana runtii wax weyn bay u qaban doontaa waxyaalaha yarka la isku dardarayo. Marka watacaawanu cala albiri wataqwa, wixii wanaag iyo samaa isu kaashadaba Ala yidhi tabaaraka watacaala.